Qorshihii Somaliland ka dhanka ahaa ee loogu talagalay in saddexda magaalo laga bilaabo ayaa laba ka midii suurtogeli waayeen. Waxaana qayb libaax ka qaadanayay guddoomiyihii golaha wakiilada ee xilligaasi, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Ojandayaasha dhicisoobayna waxaa ka mid ah mid loogu talagalay caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo magaalada galbeedka ku taalla ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo horumar ballaadhan samaysay 30kii sannadood ee ugu dambaysay. Maxaynu ka ogaan karnaa xildhibaanada qorshahani qaybta ka ahaa ee golaha wakiilada ka tirsan iyo siyaasiyiinta? Qaybta labaad ee raadraaca xiisadda magaalada Laascaanood, meeshii ay ka soo bilaabantay iyo ujeeddadii laga lahaa ayaynu ku lafaguri doonaa. Baadhis ay samaysay warbaahinta Xogogaal sida ay ku ogaatay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa bartamihii sannadkii ina dhaafay 2022 waxa uu safar ku tegey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasi oo lagu qorshaynayay howlgalkan saddex geesoodka ah ee laga fulinayay saddexda magaalo, kaasi oo uu ahaa mas-uulkii saddexaad ee waddanka ugu sarreeyey. Siyaasiyiinta qorshahan dabada ka riixayay ayaan badigoodu halkaasi ku sugnayn, hase yeeshee waxaa joogay howlwadeenno gacan fudud oo isku xidhaya, waxaana laysku arkay khadka maqal aragga, kaasi oo si wanaagsan loogu gorfeeyey meeshii laga bilaabi lahaa howlgalka iyo sida ugu fudud ee uu ku suurtogeli karo, iyada oo gudaha Somaliland ay si weyn uga warqabeen in sirdoonka iyo ciidamada booliska shaqadoodu ay tahay mid heer sarraysa, kaasi oo uu ogaanshahoodu yahay mid aad u sarreeya, dhaqdhaqaaq kastana ay isha ku hayaan waxa waddanka soo gala iyo wixii ka baxayaba. Safarkaasi uu Khaliif ku tegey magaalada Jigjiga kadib, Nairobi ayaa waxaa lagu sameeyey guddi 21 qof ka kooban oo dardargelisa qorshahan saddex geesoodka. Guddidaasi oo qayb uu ka ahaa ayaa dhinac walba ka dhisnayd, waxaana looga jeeday inaanu marnaba dhuldhicin ujeedka laga leeyahay Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaana xudxudasho laga dhex bilaabay intaasi kadib, kuwaasi oo laga dhex helay gaashaanbuur qorshaha kani dabada ka riixda, kuwaasi oo ka suurtogeliya magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Muster Khaliif ayaana waxa uu isku xidheeyey siyaasiyiinta daaha dabadiisa ka maamulaya qorshaha iyo dadka fulinaya. Qorshahani waxaa qayb ka ahaa ka shaqaynta saanad milatari oo ka timi waddanka Shiinaha, taasi oo ka soo degtay magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka shaqaynaysay gabadh guddida ka tirsanayd oo sii dardargelinaysay qorshaha arrimaha dibadda ee saddex geesoodka ah ee Somaliland looga soo horjeedo. Bartilmaameedka ugu weynina waxa uu ahaa dhallinyarada iyo warbaahinta oo lagu dadaalayay in quluubtooda la kasbado si ay u qaadaan fikradda iyo qorshayaasha ay siyaasiyiintani lahaayeen, iyada oo laga tusaayo dhinaca midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland inay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka soo horjeedo oo dadkii kala fogaysay, taasina ay u baahan tahay in kacdoon dadweyne lagu sameeyo oo maamulka laga xayuubiyo si ay wax waliba ugu soo noqdaan sidoodii. Waana qorshihii koowaad ee suurtogeli waayey 11kii bishii Ogos oo laga sameeyey magaalada Hargeysa ee caasibadda u ah Somaliland. Ojondaha dhinaca kale ee gobolka Awdal ayaa waxaa ku guntaday waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeeda oo u arkay wakhtigan xaadirka ah qalalaase siyaasadeed oo laga abuuraa inaanu dan u ahayn, sida oo kalena eegay horumarka baaxadda leh ee ay magaaladani ku tallaabsatay iyo weliba inay ku noqotay 30kii sannadood ee ugu dambaysay xarunta aqoonta ee dhulka Soomaalida oo iyadu hoggaanka u hayso. Kicinta magaalada Boorame oo ay dabada ka riixayeen siyaasiyiin kale iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa ka suurtogeli waayey waxgaradka iyo madax dhaqameedka deegaanka. Waxaa jira cuqaal iyo madax dhaqameed Somaliland debadmeer ka ah, kuwaasi oo had iyo jeeraaleba xambaarsan aragtiyo ka soo horjeeda xukuumadda, maadaama ay mucaaradada iyo qarannimadu si weyn isugu khaldan tahay Somaliland gudaheeda, iyaga oo xambaarsan qorshayaasha daaha dabadiisa ay ka maamulayaan siyaasiyiinta jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda, ayaa waxa ay had iyo jeeraale dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaasi heshiisyo kala duwan ayaa ka dhacay Imaaraadka, Turkiga iyo Masar, kuwaasi oo salka ku hayay qorshaha kan, waxaana aynu ku soo qaadan doonaa qaybteenna saddexaad ee barnaamijka Raadraaca.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.